Dadka naafada ah ee leh baahiyaha gaarka ah inta badan waa kuwo u nugul duruufaha iyo adayga wakhtiga ee soo wajaha aadamaha. Magaalada Burco waxaa sidaasi si lamida ku nool qaybo ka mida bulshada, kuwaasi oo qaba baahiyo u gaara. Safiya Maxamed Cabdi waa guddoomiyaha ururka naafada u dhaqdhaqaaqa magaalada Burco, waxaana Eryal TV uga warramaysaa duruufaha wakhtigan ku gadaaman dadkaasi.
Waa xaalad waxay ku jiraan naafada gobolku aada u xun. Ma aha dadka naafada ah ee gobolka Togdheer joogaa dad la og yahay, haddii ay maamulka gobolka Togdheer tahay iyo haddii ay hay-ado tahay, cid ka warhaysa iyo cid ogitoona ma jirto. Waa dad aada u jilicsan oo doonaya, baahidoodu ay aada u fara badan tahay, in laga caawiyo. Cid laga soo booqdo ama laga warhayo ama maamulka gobolku uu hoos u eego ma aha. Waana dad u baahan in wax la taro. Hadda maalin dhoweyd waxaa jirta, Isniintii, maalintii naafada adduunka, waxaa jirta inaanu isugu nimi goobtan xafiiskan oo xafiis weyn ah oo maxay atay ka furan gobolka Togdheer. Waxaa jirta in ilaa 500 oo naafa ahi ay isugu yimaadeen oo baarleysa oo maxay tahay. Annagu dadka naafada ah waanu u shaqaynaa, maamulkii gobolkaanu nahay naafada ah, maamulkii naafada gobolka ayaanu nahay. Waxaa jirta dadkaa naafada ah in muddo dheer oo 2 sanaa waxaanu ku shaqaynaynay frontier. Goobahooda iyo guryahooda meel kasta waanu ku booqanaa, waanu ugu tagnaa. Waxaanu wadanaa gaadhi yar, gaadhigaasaanu meel kasta ku marnaa. Ka jilicsan waanu ognahay, ka baarleyska waanu ka warhaynaa, waanu ognahay, balse waxba uma qaban karna annagu. Annagu waxaanu ku shaqaynaa frontier, cidna caawisaa ma jirto. Xafiiska $150 baanu kiradiisa ugu jirnaa, cid naga bixisaa ma jirto, annaga iska bixinaa. Urur intaa mas-uuliyiinta ah ee maamulka sameeyey ayuunbaa ka bixiya, ayuunbaa bixiya oo iska urura dhexdayada. Waxaanu leenahay maamul sanduuqaa yar, marna ka dhakhtarka yaallaanu u tagnaa, aanu u geynaa, mar mid gurigiisa baarle maanta, mid mar mid aan dabba shidan oo gurigiisii joogo kartoon. Haddana wallaahi biyaa cid naga caawisiyo cidna ogitoona may jirin. Haddana waa la cabanayaayo markaanu kowdii xafiiskii xidhnay ee ka tagnay, qaar yimi baa yidhi xafiiskani maba furno oo albaabadaba looma furo, cawday. Xafiiska cid mushahaarna laguma siiyo, cidina ma oga, annagaa ismaamulay. Frontier baanu ku shaqaynaa, muddo dheerna ku shaqaynayn. Haddii ay tahay maamulka gobolka Togdheer, haddii ay tahay madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi, mudane, waxaanu ku leenahay madaxweyne, waxaanu doonaynaa in nala ogaado, in hoos naloo eego, in nala caawiyo, in baahiyahada iyaga Ilaahayuunbaa dabooli kare eh nala way fara badan yihiin, wuxuu nalaga caawiyo ayaanu kaa doonaynaa. Madaxweyne, gobolka in badan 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 buu dulmigaa qabay oo aan dadkiisa jilicsan cidi ogeyn. Maanta waanu hadalay, waanu kuu baahannahay, madaxweynehayagii baa tahay, maamulkaagana noo soo amar inay nala shaqeeyaan.
Dhawaaqa guddoomiyaha ururka naafada gobolka Togdheer Safiye Maxamed Cabdi ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaal xaaladda ukuurgalka nolosha dadka iyo deegaanka uu ku soo maray gobolada bariga Somaliland oo uu ka mid ahaa gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.